Nebi Muuse oo Ilaahay amray inuu reer Banu Israa'iil kaxeeyo oo in yaroo ciidana kaxaysto ka baxay, ayaa Fircoon oo bijabaruuti isla weynidiisi iyo askartiisi iyo wixiisii oo dhan wataa ka daba yimid. Dabeetana wuxuu gaadhay nebigii meel bad ah waan laga tallaabi karin. Dadkii la socday hareeraha eegeena waxay idhahdeen, xaggan horena bad bay naga xigtaa, xaggan dambana waxa ka soo socda bay idhahdeen, innaa la mudrakuun bay idhahdeen, layna haleel. Dabeetana wuxuu Nebi Muuse ku yidhi, qaala kalla inna maciya Rabbii sayahdiin. Aniga layma haleelin buu yidhi, Ilaahay baa macayga ah, isagaanay hanuuninaya. Iyadoo xaggana ay bad tahay oo waxa ka horreeya uu bad yahay, xaggan waxa ka dambeeyana uu ciidanyey, caqliga bini aadamka aanay muuqanin meeluu ka baxaa. Xaggan dadka uu u bixi lahaana ciidankii uu ka soo cararay baa jooga, xaggii uu u ordayeyna bad baa xidhay. Wuxuu u arkaa caqliga bini aadamkii no way out, meel laga baxay inaanay jirin. Waxay dadkii yidhaahdeen markaa waa nala soo gaadhay. Isna wuxuu ku yidhi, aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaanay hanuuninaya. Rabbigii maciisa ahaa muxuu ku yidhi? An idrib bicasaaka albaxra fanfalaq fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ilaahay wuxuu ku yidhi, usha aad sidato badda ku dhufo. Uli bad maxay ka tartaa? Yani waxaa la yaqaanaa ul bad lagu dhuftay inaanay waxba ka qabanin, laakiin waxaa culamada ku jirta bay leeyihin laba shayba. Dhan waa ka mucjisa oo Ilaahay wuxuu tusayaa wuxuu doono inuu yeeli karo. Dhanna bay yidhaahdeen waa ka camal oo waxaa la rabaa Nebi Muuse iyadoo badda loo kala dilaacin haddana inuu shaqo qabto. Intuu iska fadhiyo intay baddu kala dilaacdo inuu iska dhex maro lama rabe, calaa alaqal inuu camal qabto. Ul ku dhufaa la yidhi, badda ul ku dhufo. Ul markuu ku dhuftayna Ilaahay wuxuu leeyahay fanfalaq, waa kala dhambalantay. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Qayb waliba waxay noqotay sidii buur weyn baa Ilahay leeyay, biyihii baa la kala kaxeeyey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhsha. Jid engegan u samee baa Ilaahay yidhi. Hadda waa bad, haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dariiq yabasa inuu noqonayo. Xataa wadda dhooba amay marin. Baddii markay kala dilaacday meeshoo dhooba amay soo marina, Ilahay wuxuu leeyahy dariiq yabasay marin, jid engegan oo boos budhku ka kacayo boodha waxaad martaabaa Ilaahay yidhi, adigoo laa takhaafu darakan walaa takhsha, adaan cabsina ku haynin, haleelitaan in lagu qabtana ka baqaynin mar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faatbacahum Fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum waadalla Fircawnuhu qawmahu wamaa hadaa. Fircoon iyo kooxdiisii baa soo raacay baa Ilaahay leeyahy. Iyaga waxaa haleelo daboolay badda wixii ka mid ahaayee daboolay. Idan hadduu qofku gaadho maqaamka inuu Ilaahay tala saarto, wuxuu noqdaa mutma'inulqalb, sakiina iyo tuma'niina, xasillooni buu helaa, balaayadu ma dhibto. Dadka badhbaa intaa in leegi markay qabsato warwara oo fakara oo seexan waaya oo duniduba ku soo ururtaa. Laakiin qofka mu'minka dhabta ee mutawakilka Ilaahay tala saartay, isagu intii waajib saarnayd mar hadduu sameeyey, cabsi ma gasho. Inta kale Rabbigii lahaabuu u tala saartaa. Sida awgeed ayaa waxaa laga faa'iidaa tawakulka inuu qofku tumaaniinayo sakiina. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la eryayo oo soo baxsaday isaga iyo Abibakar oo buuraley dhex maro ku raadgatay oo god galay oo godka muddo ku jiray oo isku qarinayay, ayayse soo dul taageen qoladii raadcada ahayd ee gaalada ahayd. Dabeetana Abibakar wuxuu ka cabsaday, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo mid ka mid a hadduu cagihiisa eego wayna arkayaa, cagihiisa hadduu mid eego waa muuqanaynaa. Wuxuu ku yidhi, laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoon Abibakarow, Ilaahay baa inala jiray. Qofka mu'minkii markaa ee mutawakilka ahi ma cabsado.
Ma cabsoodo, waayo Ilaahay buu tala saartay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim markii gaaladu intay qabatay dabka ay u shideen ee ay ku talagaleen inay dabka ku rideen, weedh buu yidhi oo Ilaahay inooga sheegay. Wuxuu yidhi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana Rabbi baa u fiican. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu weeyaan. Xasbuna Allah, Rabbaa nugu filan, cid la tala saartana Rabbaa u fiican. Dabeetana Rabbigii uu tala saartay muxuu sameeyey? Markii dabkii lagu riday, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi: "Yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabow, hadda dabka wax guba Ilaahay baa iska leh, adigana isagaa ku leh. Waxaanu nidhi baa Ilaahay yidhi: "Yaa naar kunii barda," dabow qabow noqo. Qabowga laftiisaa wax dila, hadduu baraf noqdo qabowga laftiisaa wax dila. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasalaama," qabow aan wax dilin, qabow nabadgeliya noqo baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Mid wax guba ha noqonin. Dabku asliyan khaasiyada inuu wax guba Ilaahay baa ku abuuray, laakiin Ilaahay hadduu doonayo wuu ka dhigi karaa midaan waxba gubin. Saa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay ciidamada gaalada tirada badan ay isu soo urursadeen ee ay dacaayadda soo faafiyeen, wixii meesha joogayba waa lagu soo urursaday, ka cabso. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Qofku markuu Ilaahay tala saarto, wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof dumar ah oo jilicsan oo Ilaahay tala saaratay oo Ilaahay ku fillaaday, Haajar Ummu Ismaaciil. Nebi Ibraahim waxaa la faray xaaskiisa inuu kaxeeyo meesha Maka la yidhaahdo lama degaano waxba joogin uu geeyo, dabeetana uu halkaa kaga yimaado. Ibraahim markuu iska dhaqaaqay, wuxuu ka tegay inay ahayd in yaroo biyaaya, in yaroo timir ah, iyana ay umul tahay, ilmo yar naas nuugsiinaysa. Ayaa waxay tidhi: "Ibraahim, xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshaan aan cidiba deganayn?" Nebi Ibraahim lama hadal, Ilaahay baa amroo yidhi sidaa yeel, uu iska socday. Way daba socoto, waxay ku celcelisay: "Xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshaan aan cidiba joogin?" Markii dambe su-aasha si kale u dhigto, waxay tidhi: "Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa ku faray inta halkan lay dhigo inaad iska tagto?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Hayo, Ilaahay bay faray." "Idan laa yudayicuna," bay tiri. Ilaahay baanu haddaba tala saaranay. Mar hadduu Ilaahay sidaa yidhi, na dayici maayo, isagaanu tala saaranay. Meesha Ilaahay u tala saaranaysaa waxay rumaysantahay mar hadday Ilaahay amarkiisa fuliso inaanay hoogaynin. Meesha Ilaahay u tala saaranaysaa waxa weeyaan waa meel cidaan cidila joogin, oo ay umultoo ilmo yar haysato, oo wax la cuno intaa yara timiriya in yaroo biyaa ay haysato, oo odaygeedii ka tegayo, isna uu iska tegayo, waa keligeed. Markay dhammaysatay intii yarayda biyaahayda ee harraaday ee iyadiyo ilmaheed yaraaba isla harraadeen u dhaqalmay, ay ororoday laba buurood dhexdood iyadoo eegeegaysa bal inay cid aragto ama wuxuun aragto, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malag u soo diray oo halkii ilmaheedu jiifay ayaa biyo looga soo saaray. Islaantaa Ilaahay tala saaratay barakadeedii baa ilaa hadda la cabbaa. Waa ceelka dunida ugu da'weyne maanta ku dul yaalla kownka aynu ku noolnay, biyaha Zamzamka la yidhaahdo. Qof dumaroo Ilaahay tala saarataa Ilaahay siiyey. Zamzamku waa qof dumara oo Ilaahay tala saaratay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Dabeetana ilal yowm ma jiro ceel dunida la da'a oo la garanayo maanta oo 3000 oo sannadood in ka badan la cabayay oo aan gurin oo weli sidii loo cabayo, Zamzamka mooyaane. Zamzamkaasi waa karaamadii Alla karaameeyey haweenaydaasi Ilaahay ka baqatay, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratay, isaga isu dhiibtay. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala si loo xasuusto haweenaydaasi, awliyada Ilaahay bay ka mid tahay, si loo xasuusto weli qofkii Ilaahay isu dhiibay camalkiisii, ayaa innaga layna yidhi waxaa cibaado idiin ah inaad ororodaan halkii ay ororoday. Rukni xajka ka mida weeyaan asacyu bayna Safa waalmarwa. Labadii buurood ee qoftaa dumari dhex oroday Ayaa innaga laynagu yidhi Ilaahay ku caabud oo dhex orda. Idan tawakulku wuxuu keenaa tumaaniina. Haweenaydaas iyadoo cidlo degan bay ku kalsoonaatay Rabbigeed oo ay tala saaratay oo isu dhiibtay, Rabbina ma dayicin. Tawakulku wuxuu keenaa xoog buu keenaa, inuu qofku daa quwa noqdo, qof xooggan inuu noqdo waan waxba ka cabsanin. Xoogganaantu haddii duwalka yaryar ama dadka yar haddaad og tahay inay kaa dambayso dowlad xooggan oo arrintaada u doodayso, adiga hore u cabsan maysid, waayo waxaad is leedahay dee waxaa ku ilaalinaya dowladda yar maanta dunida saddexaad ku taalla ee Maraykanku yidhaahdo anaa idin ilaalinaya, amnigiina ciidankaygaa qaaday. Dadku niyaddaa wada samaanaysa, waxay is leeyihin dowladdii dunida ugu xooga badnayd ayaa amnigiinii nabad qaaday. Ka warran haddaad Rabbu samaawaat amnigaaga u dhiibato? Hadduu damaano qaado Rabbu samaawaat, xooggaagu intuu leegi? Idan qofka rumaysan in Rabbigii damaano qaaday ma liito, waa xooggan yahay isagoo aan kibirsanayn. Sidaa daraaddeed baa Nebi Nuux isagoo kale keli ah oo lagu cacayaaraya buu lahaa: yaa qowm in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun. Tolkayow buu yidhi, hadday idin dhibtay oo idinku weynaatay dhex jooggaan idin dhex joogaan Rabbi idinku yeedhaya, hadduu idinku dhibbitay iyo xasuusintan Ilaahay idin xasuusinaya, anigu Ilaahay baan tala saartay, idinku xoog waxaa leedihiin oo dhan isu geysta buu yidhi, oo waxaa yeeli kartaan ee igu samayn kartaan oo dhan sameeya, waxba ha la hadhina. Anigu Ilaahay baan tala saartaye, idinku waxba ha la hadhine, waxaad doontaan yeela buu ku yidhi. Yaan uun taladiin qoomamiya cil idinku noqonin buu tilmaamayay. Waxa uu tilmaamayaa ambiyada Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo: qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay yidhaahdeen: Nebi Huudow, noolamaad iman wax cad, ilaahyadayana uga tegi mayno warkaaga, kuna rumayn mayno. Wuxuun baanu ku aragnaana mid ilaahyadu derdereen markii uu waxa xun ka sheegay, habaarka iyo inkaartii ilaahyadayada ayuunbaa kugu dhacday. Isagoo Rabbi ku kalsooni qabo wuxuu yidhi: innii ushhidu Allaha washhadu annii barii'u mima tushrikuun. Marka koowaad Ilaahay baan markhaati gashanayaa, idinkana waa idin markhaati gelinaya waxaa caabudaan horta inaan beri ka ahayo, anigu aanan idinla caabudaynin. Min duuni fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Dhammaantiin isu taga oo idhakroo i khiyaameeyo ahay, waxba hayla suginina. Anigu buu leeya innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbakum. Anigu Rabbigay baan tala saartay, idinkana Rabbigiina. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ma jirto dunida korkiisa wax socda ilaa Ilaahay baa fooda haya buu leeyahay. Aniga iyo idinkaba Rabbaa foodayna wada hayeen, anigu isagaan tala saartay, idinku waxaad doontaan sameeya buu leeyahay. Nebi Shucayb: qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina qaala walow kuna kaarihiin qad iftarayna cala Allahi kadiban in cudna fii millatikum bacda id najaana Allahu minha. Isna wuu soo wada, wuxuu leeyahay: cala Allahi tawakalnaa rabbana faftax. Nebi waliba wuxuu leeyahay Rabbaanu tala saaray. Taaluut iyo kooxdii la socotay markay dagaalka qolada gaaleed la galayeen ee kooxdii qaar baqatay, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi ay yidhaahdeen, Ilahi wuxuu yidhi: qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan katiira biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Nusuus badan badan oo Qur'aan aynu akhriyi karno oo dhammaantood ka warramaysa tala saaradka iyo xoogga uu leeyihi. Id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haa'ulaa'i diinuhum waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim.
Qaswatul Axzaab, munaafiqiintii markay nebiga iyo saxaabada baqan gelinayeen, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waman yatawakal cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim." Idan tala saaradka Ilaahay la tala saarta waxaa laga faa'iidaa qalbigoo xasila, waxaa laga faa'iidaa xoog, waxaa laga faa'iidaa sharaf. Oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yatawakal cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim." Ciddii Ilaahay tala saarata, Ilaahay baa cizana iska leh, xikmad dhammaanteedna iska leh. Sida daraaddeed baa munaafiqiintii waxaa Ilaahay ku tilmaamayay: "Ayabtaguuna cindahum alciza." Gaalada agteeda maa cizanimay ka raadinayaan? "Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican" baa Ilaahay leeyay. Ciddii shati doonaysa, war Ilaahay agtiisaa sharafi taalla, ee dowladaha iyo boqortooyooyinka ee kuwa agtooda sharafi ma taallo. Waxaa laga faa'iidayaa tawakul, in Ilaahay aad kalsooni dhaba ku qabtid. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin waida salaka cibaadii fainii qariib. Waxaa laga faa'iidayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa aad raalli ku noqotid, inaad noloshuba ku dhibin. Adigu markaad dadaasho, waxa soo baxa inaanay ku dhibin, waxay doonaanba ha noqdaan. Waa iskaga mid sidii aad doonaysa inay noqoto iyo inay noqon weydo. Waayo, qofka mu'minkii markuu subxii soo kaco wuxuu yidhaahdaa: "Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya." Wardiga subxi bay ka mid tahy. Waa maxay macnaheedu? Radiitu billaahi rabba baad leedahay, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay. Rabbinimadu waa maxay? Yacni Ilaahay baan maamulkiisa ogolay weeyaan. Masalada lagama hadlayo halkan cibaado. Radiitu billaahi ilaahan lama odhan, waxaa la yidhi: "Radiitu billaahi rabba", Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay. Dunidan Ilaah baa leh, isagaana maamula, maamulkiisaan ogolay weeyaan. Haddaan wax soo helo waa falilaahi alxamd, haddaan wax soo waayo waa falilaahi alxamd. Marnaba dhibiguma hayso, waayo Ilaahay maamulkiisaan hoos joogaa, isagaa maamulaya dunida. Saa daraaddeed tawakulka dhabta ahi wuxuu keenaa inuu qofka mu'minkii alridaa biqadaa'i Illaahi uu la yimaado, oo hadduu wax helo iyo hadduu wax waayo, haddii wax farax geliya u yimaadaan, wax cadho geliya hadday yimaadaan, mid walba inaanu werwer iyo hami iyo sakhat iyo cadho aanu ku abuurin, isna ciilkaambinin, ee uu gartay inay Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii tahay ee uu raalli ku noqdo. Altawakul cala Allahi waxaa laga faa'iidaa alamal, qofku inuu rajo dhigin. Qofkaan Rabbi lahayni quusayde, markuu wuxuu isku duduwo isku beegbeegmi waayaan waa quusanaya, laakiin qofkii Rabbi rumaysan ee aaminsani ma quusto. Sidaa daraaddeed amalku wuxuu ku xidhan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ee dhabta ahi markaasi ma quusto. Qofkii Ilaahay tala saartaa sidaa awgeed dhibi kuma dhacdo, ma quusto. Waa axaadiid badan iyo aayaad badan baa ku soo arooray, laakiin waan soo koobaya. Waxaan ku soo koobayaa inaynu Ilaahay tala saarano. Maxaa inugu bixinaya haddaba? Maxaynu u adeegsannaa? Maxaa sababaya qofku inuu mutawakil rasmiyo xaqiiqiya noqdo? Waxaa sababaya kow, inaynu Ilaahay baranno biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, inaynu baranno Ilaah raxiima oo raxmaana oo casiiza oo xakiima oo samiica oo caliima oo xayuna oo qayuuma oo ghaniyi ah oo xamiida oo khabiira oo basiira inuu jiro, oo qahaar oo qadiir oo dulquwati almatiina, wax kasta awooda. Rabbigaa hadduu si dhaba u baranno, waxay keensanaysaa inaynu tala saarano. Walidaalik tala saaradka ma yaqaanin filosofarada iyo kuwa kale, waayo rabbigan baanay aqoonin, Rabbiga noocaana baanay garanaynin. Saa daraaddeed cid ay tala saartaan ma hayaan. Waxaa yaqaano qura tala saaradka nooca kana ciddii Rabbi taqaana subxaana wa tacaala, bisifaatihi alculaa baratay.
Qur'aankuna in badan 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 buu inoo sharxayaa oo Ilaahay isugu keen sharxayaa asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo awooddiisa, oo ina leeyahay fatawakal cala Allah wa cala Allahi fatawakkaluu, cala Allahi tawakalna huwa araxmaan. Yani in badan badan baa Ilaahay ina baraya bismihi araxmaani araxiim aw ilcaziiz araxiim, inaynu ku tala saarno. Qul huwa rabbi laa ilaaha illa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataaba, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, watawakal cala alcaziiz Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum. Sifaadka Rabbi haddaynu baranno, waxay noqonayaan inaynu tala saaran karno, waayo cid aanad aqoonin awooddiisu intay leegtay, cilmigiisu intuu leegyahay, naxariistiisa iyo kalgacalku dadka u qaba intuu leegyahay, dhimrintiisu intay leegtay, cafwigiisu intuu leegyahay, ma tala saaran kartid. Qof aanad garanayn wakiil kama dhigan kartid. Qofka aad wakiil ka dhiganaysaa waa inuu noqdaa qof aad garanayso. Rabbi baan tala saaranaya markaad tiraa, waa inaad Rabbi barataa. Laba, waa inaan Rabbi kalsooni ku qabnaa inuu isagu dunida maamulo, inuu risiqa bixiyo, inuu samaawaadka iyo cirkaba isagu iska leeyahay. Saddex, waxaynu u baahanay inaynu baranno cagsiga bini aadamka, naftaada inaad garato. Nafta bini aadamku mahma ay caqli badantay, xoog badantay, kan badantay, waa daciifa un. Haddana cid kalunbaad u baahantao ku gargaarta. Kama maarantid Rabbigii ku abuuray marnaba. Cidda ducfiga naftiisa arki kari waaya kibir baa qaada, tala saaradkana way ilaabaan. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamku wuu qooqaa marka uu arko maxay? Inuu deeqtoomay. Laakiin haddaad ogtahay inaad deeqtoomaynin intaad nooshahay, Rabbigaaba tala saaranaysa. Bini aadamku hadduu kibro, Ilaahay ma tala saarto. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii kii yidhi, Rabbi ma tala saaran. Waxaad u baahannahay marka waxyaabaha tawakulka kordhinaya waxaa ka mida inaynu garanno tawakulka fadligiisa. Oo maxaa fadligiisa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, Ilaahay inuu kugu fillaanayo, fa huwa xasbu. Waxaa ka mid ah fadligiisa in Alla ku jeclaanayo, in Allaha yuxibu almutawakkiliin. Kuwa Alla jecelyayna dee Ilaahay ma cadaabo. Maxaa tawakulka inoo diidane hor taagan? Kuwa aan sheegay cagsigooda. Kow, jaahilnimo, Ilaahay oo la garan waayaa waxay keenaysaa in tawakulkaagu liito. Laba, naftaadu aad ku kadsoonto iyo waxoogaaga xoolaha ama caafimaadka ama caqligoo aad isbiddo waxay keensanayaan inaad ku kadsoontid. Saddex, basharka Ilaahay ka sokeeya oo aad iyaga ku tiirsato oo aad tidhaahdo kuwan baa wax walba kuu qabanaya, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay ku tiirsigiisa ilowdo. Afar, adduunkoo aad jeclaato oo aad isa siiso waxay keensanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ilowdo. Idan tawakulku wuxuu ka mid yahay maqaamaadka ama boosaska diinta ugu sarraysa ee qofka mu'minka uu baahaya inuu si dhaba ula yimaado. Waxyaabaha tawakulka xumeeyana waxaa ka mid ah ba'saysiga iyo tadayurka iyo waxa la nooc oo dhan ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu naga yeelo kuwa isaga tala saarta oo dhab u caabuda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ayaan ka baryaynaa in uu saaro يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Innagana uu naga dhigo الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.